Qofkii waa la cawriyey maalan, il baa ku dhacday. Qofkan sidee loo ogaan karaa ciddii cawriday? Waa masalo kaloo su'aala. Qofkan ciddii cawriday sideen ku ogaan karaa? Waxay yidhahdeen culimmadu saddex siyood midunba, afar siyood midunbaa lagu ogaan karaa, oo weliba ay dhanni qaaliban ku tusayaan. Waxaa marka ugu horraysa la tix raacayaa saacaddaa uu xanuunsaday qofku, waxa uu faraha ku hayay ee uu ku xanuunsaday cid ku majeeranaysay miyay jirtaa? Ama meesha ha joogto ama yay joogin, cid ku majeeranaysay oo ku yu'anaysay miyay jirtaa? Haddii qof markaa ku hadal hayay wanaaggaa qofkaasi leeyahay oo aan u baarikin uu jiro, isla saacaddaa uu qofku hadal hayayna dhibaatadii ay ninkan la itisaashay ruuxan, waxay 90% ina siinaysaa fallaadhaha soo kacay ee shaydaanku ka faa'iidaystay in qofka majeeranayay inay wax kaga yimaadeen. In badan waxaa aragtaan iskuullada, waatan da iminka iskuulladu tartan bay galaan oo iskuullada laftoodu iskuul waliba wuxuu rabaa in la ammaano, oo dabadeedna iskuul waliba wuxuu doonayaa ardayga ugu qiimo badan inuu xayeysiis ka dhigto, oo dabeedna uu safka hore soo joojiyo, oo ummad dhan oo cid walba leh uu soo hor joojiyo ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa waxaa laga yaabaa isla saacaddiiba isagoo xumadaysan inuu ka dego meeshii la soo joojiyo, ama maalmo kabacdiba ilmihii tacliintii laguba kari waayo, oo xataa fahmadiisii iyo xifdigiisii iyo maxabadii uu cilmiga u hayey iyo raqbadii uu cilmiga u hayay mar keliyuna ismasaxdo. Way dhacdaa, haaliban aad bay u dhacdaa. In badanna waxaan mikrofoonada ka idhaahdaa, war dadkeenani maasha Allah ma yaqaanin, maasha Allah ma yaqaanin, ee carruurtan la keenayo correshankee meesha la soo joojinayo Ilaahay kaga cabsadoo ka daaya. Waxaan xasuustaa wakhtigii Siyaad Barre tartankii ugu horreeyey Sacuudiga lagu qabtay, waxaa soo qaatay inan Somaliland u dhashay oo 8 jir ahaabaa tartankii qur-aanka soo qaatay ee 30-ka jis ahaa. Airportka Muqdisho markuu ka soo degay ilmihii waa xanuunsaday. Muddo ka bacdi madaxiisa buraa ku dhalatay, madaxiisii buraa ku dhalatay. Xataa qur-aankii iyo cilmigii iyo wixii uu yaqaanay oo dhan mar keliya unbuu iska soo taagay, mar keliya iyunbuu iska soo taagay. Marka waxaa muhiim ah, baaraka allahu fiina wafiikum, meelaha fagaarayaasha ah carruurta lama keeno. Way u nugan yihiin carruurtu. Oo idinkii arkayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskii Xamza bin Abi Taalib intay nebiga u timi ay ku tiri, nebi allo, carruurtaydu way u nugushay isha maxaan sameeyaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi, dee ruqyo u samee. Carruurtu yaala way u nugushahay, haweenkuna way u nugul yihiin. Sababtay ugu nugul yihiin waxa weeye, haweenku mararka qaarkood dee iyagoon daahir ahayn baa la helayaa. Intooda faraha badanna meelaha laqwiga iyo xanta iyo meelaha maalaayacniga kama ag fogaadaan. Wakhtiyo badan oon salaada u bannaanayn baa jirta, wakhtiyo badan oo aan soonka u bannaanayn baa jirta. Marka xaaladaha dacfil iimaanku imanayo, aliimaanu yaziid wayanqus, xaaladahaasaa looga faa'iidaysan karaa. Haaliban weliba haweenku waa caatifiyiin oo markay in yar naxdo waxaa laga yaabaa inaana ilaahayba xasuusanne hoogay hoogay un inay tidhaahdo, oo dikrigaa ilaahay qofku uu qabsanaya waa difaac buu ahaan lahaa. Carruurtuna dikriga ilaahay kuma baxsato. Waxaa laga yaabaa dadka waayeelkeeda had iyo jeer inay xasuustaanba subxaana Allah iyo allahu akbar iyo adkaartaa inay carabka la helaan, laakiin carruurtu yaala ma sameeyaan. Marka waxaa muhiim ah qofka carruurta ah, xataa haddii uu ilmihii la siinaya jaa'isad, aabbaha dhalay ama hooyada dhashay inay u soo qaato. Waxaan yacni soo waday sheekada aan soo qadimee, inaan carruura oo iskuul imtixaan laga yeedhinayey ayaa hooyadii soo kaxaysay. Islaan kaloo ay jaar ahaayeenna inankeedii ayay soo kaxaysay. Isku kursi bay fadhiyaan labada islaamood. Labadii inan mid ahaan akhlaaqdii raqam waaxid buu noqday, aqoontii raqam waaxid buu noqday, nadaafadii raqam waaxid buu noqday. Intaasoo jaa'isadood baa mar keliya looga yeedhiyey meeshii. Tii inankee kala dhashay ay matal allah oo wax walba ma inankaagunbaa la siinayaa, wax walba ma inankaagunbaa la siinaya. Mar allaali markii xafladiisaa looga soo baxay.
Isla daqiiqadii laga soo baxay inankii gaadhaa kala gooyey. Subxaan Allah, markiiba inankii gaadhaa kala gooyey. Marka waxaa muhiim ah oo muhiim ah oo muhiima inaan fahmno sirta nolosha. Intaynu arkayna iyo intaynaan arkayn, intaynaan arkayn baa badan. Marka inaan carruurta lagu gooli baadhin, inaan carruurta lagu gooli baadhina carruurta. Waxaa nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu bixawaa'ijikum alkitmaan fa ina likulli nicmatin maxsuud. Waa xadiid uu Albaani saxiix yeelayo. Asalkeenna wixii Ilaahay uu idin siiye dheeraad ah asturaad ku darsada, war wixiina qarsada oo i arkay i maqlay i arkay baa la yidhi, iqariyay baa ka dambayn. Haddaad i arkay arkayda qorto, iqariyay baa ka dambaynaysa. Nicmo kasta oo Ilaahay bixiyo maxsuud baa jira. Wax allaali wuxuu ka dheefayana aanad garanayn, wax allaali wax uga faa'iidaa ma garanayo, haddana wuxuu rabaa un qofkaa nicmadu inay ka suusho. Markaa nebigu uu la teliyay calayhi salaatu wasalaam: war xaajooyinkiina sir ku darsada, nimaan sir lahaynin nolol male. Istaciinuu bixawaa'ijikum alkitmaan, biqadaa'i xawaa'ijikum alkitmaan. Markaad hawl gudanaysaan xaajooyinkiina asturta, sababtoo ah arrin kastoo aad wanaagsan oo aad ku tallaabsanayso qof unbaa ku xaasidi kara, qof unbaa xaasid kugu ah. Marka noloshan wajacalnaa bacdukum libacdin fitna atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira. Marka waxaynu u baahannahay bini aadmiga muslimka ahi inuu asraarta Qur'aanka iyo asraarta xadiidka uu ka faa'iidaysto oo noloshiisa uu ku bineeyo Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka siyaabaha lagu ogaan karo qofkii meesha looga yimi waa taa: kow, in la helo ruux yu'anayey oo hadal hayay oo aan ducana raacinin. Thaani shay, waxaa suurtagal ah qofkan la ileeyey in Ilaahay uu manaanba ku tuso halkay dhibaatadu kaga timi. Almanaam, qof Ilaahay uu doonayo inuu daweeyo oo inay manaam uu ugu yimaado oo Ilaahay u bayaamiyo, sidii Nebiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markii la sixray Ilaahay labada malag ugu soo diray ee midna madaxiisa fadhiistay, midna mijihiisa fadhiistay, ay isweydiiyeen: oo ninkan maxaa ku dhacay? Ninkan waa la dabiibay. Oo yaa dabiibay? Ninka Yahuudiga ee la yidhaha hebel hebel. Waxaynu kaga hadli doonaa baabu sixirka markaynu ka hadlayno. Matbuub baa la yidhaahaa, yani hadalkaa la wanaajisanayaa oo halkay odhan lahaayeen waa yani waa mariid, halkay ka yidhahdaanba waxay dhaha waa matbuub, waxay dhaha carabkana qalina oo qof la daweeyey bay ka dhigan tahay, iyagoo ujeeda waa qof buka. Qofka indhaha la maxay dhaha Carabta ma taqaan? Basiir bay yidhahdaan. Basiir waxaynu u naqaanaa qofka indhaha wax ka arkaya, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa alfaal, in hadalka fiican carabka la baro. Waayo waxaa laga yaabaa kelmadaada waqti samadu furan tahay inay gasho oo Ilaahay ku aqbalo. Markaasay odhanayaan hebel waa basiir, iyagoo ka wada hebel uu indhala yahay. Lacala Allah in Ilaahay kelmaddaa u xambaaro, dabadeedna Ilaahay uu basiir ka dhigo. Inana waynu isku xikaynaa hebel laangare iyo hebel cawar iyo hebel indhoole iyo hebel caynka, inta intale baynu inagu sumadii sooga dhignaa. Soomaalida caada xun ay iguma caydeen. Marka inta intale baynu inagu doonanaayo. Bini aadmigu waa laba noocunoo, midna waa diqsiga oo kale, midna waa shinnida oo kale. Shinnidu ubaxa meesha udgoon bay geedka ka raadsataa, duqsiguna meesha nabarka ahee malaxda leh ayuu raadsadaa. Sidaynu u badanahay, hadal balaayo afka lagama dhowro, Soomaali markaynu nahay halka meesha nabar kale iintun baynu eeganaa, iinta ayaynu eeganaa. Intaa qofku nool yahay inaan samihiisa ka faa'iidaysana lagama yaabo, wuxuu wanaag leeyahay inaan ka faa'iidaysana lagama yaabo. Maalintaa uu dhinto ayaa nin waliba odhanaya: Allah, arrintuu noolaa maynu ka faa'iidaysano. Dadka kale ninkoodii waxtara waa tixgeliyaaye, idinkuna caqliga taamidka ah waa ku tumataanoo tartar baa ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Marka dabeecadda Soomaalidaaba iska tahay inay xabaal ammaan yihiin. Intaa uu nool yahay in laguu qiro oo habeenkii xalay tegey waa lagu yu-anayaa uun, ma isaga halba ah caynkan umbaa lagu odhan. Marka qofka waxaa masalada labaad haddaan kusoo noqdo, haddii Ilaahay manaan ku tuso waxaa laga yaabaa qofkii in la garto. Waxaa kaloo iyana calaamad ah qofkii ishu kaaga dhacday mar allaaliya markaad aragto ayuunbaa cabsi sababteeda aanad garanayn iyo diiqadunbaa marka lagu gelinayaa. Mar allaaliya markaad aragtounbaad gariiraysaa siduu wuxuu sirkaa hayo ama uu ku tooganayo Ama uu dhibaato ku yani sheegayo, waa diiqadoon uuna markaasaad ka cabsanaysaa. War qofka maxaad kaga cabsanaysaa haddaad isweydiisana ma macnayn karaysid. Ruuxan waad mar allaale markaad aragto xaq unbaa meele ku odhanaysa. Mararka qaarkood waxaa dhici kara qofka haddaad jeceshahay caashaqaa la mida, oo marka qofka aad jeceshahay caashaqu ku hayo, waliba dhallinyarada, gabadhaad jecleed markaad aragto waad naxaysaa, erayna ma odhan kartid. Taa macnaheedu maaha yani ilbay way ku ilaysa, waa marad nafsi weeye, waa marad nafsi oo qofku hadduu jacaylku ku soo horreeyo intaanay qofka aanay wada hadal, qofka intaanay isbaran hadduu jacaylku ku soo horreeyo lama hadli karo. Mar allaaliya markuu halkaa ka soo baxo ayuu dariiqa maanta o dhan dariiqu taagnaanaya soo marayso, mar allaaliya markaa halkaa ka soo baxdo ayuu waddo kala maraya, ma hadli karo. Ninku hadduu ku yidhaha waxbaan caashaqay, waa bilaash caashaqaasaas. Caashaqa dhabtaa lama sheegi karo, qofku wuu la khajilaa, qofka uu caashaqayna uma sheegan karo. Mar allaaliya marka uu ka tago inbuu odhanay bi waa inaga dabagey ka daba tegaya. Xataa waxaan arki jiray qaar mar allaali markay gurigooda galaan habluhu ay albaabka soo xidhatay albaabka dhundhunkada. Xaqiiqatan waa marka taasi way dhacdaa. Marka waxaan ka wadaa qof kastoo aad ka naxdo macnaheedu ma ahan inuu ku cawriyey, maaha macnihiisu. Asbaab kale oo naxdinta keeni kartaa way jirtaa. Waayahay, qodobka afraad ee qofka bini'aadmiga ciddii cawriday lagu soo saari karaa waxa weeye culimada xaqaaniyiinta ee qur'aanka wax ku daweysay in loo geeyo. Dabadeedna waxaa laga yaabaa inay aathaar meesha ay ka muuqdaan. Aathaartu 50% bay noqon kartaa. Dabeedna qofkii sidii aan kuu soo sheegay ayaa looga raadsanayaa wixii maxaanku idhaahdaa raadadkiisa ah, isagoon ku agayn inaad ka soo qaato. Hal su-aal baan ku khatimayaa casharkeenna maanta, waxa weeye qofkan cawridu ka dhacday, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa laga dhiijiyaa. Ma maqasheen? Qofka cawridu ka dhacday inta loo tago hala dakhra bay yidhahdaan. Haddaad qofkii cawridu kaaga dhacday aada dakharto, markaa qofkii cawridu ku dhacday wuu bogsanayaa bay yidhahdaan. Masaladaasina waa masalo khayaal ah, wax ka jiraana xaqiiqatan ma jirto. Waayo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. War qofkan maxaad ku dakhartay? Wuu i cawriyey. Dee seed ku caddaynaysaa? Ma jin baa markhaati kuu noqonaya? Jin markhaati ma galo. Waxaad nabad ku weyday colaad ku heli mayse. Qofkii ma hubtid 100% ninkuu odhan kara qofkan ishii kaaga dhacday ma jiro. Waa uun malamale, xal unbaa la raadinayaa. Marka halkii xal la raadinaya inaad adna mashkilad kale sii abuurto oo hadhow dacwad iyo dood iyo maxkamad haddana aad sii gasho, waa mashaakil. Falsafaddaa ah qofkii wax ileeyey baa la dakhraana, wax allaaliya wax natiijo oo faa'iido ka dhalanaysa haba yaraatee ma jirto. Tilmaantii Ilaahay bixiyena way khilaafsan tahay. Qofku haddii uu dhibaata kaaga timaado, adigu ixsaan samee, idfac bilatii hiya axsan, adigu wanaag ugu bedel. Waxaa laga yaabaa wanaaggaa aada ugu beddeshay laftiisu inuu wixii dibba u nuugo ayaa suurtagal ah. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo.